Ciidamada dadka deegaanka ee dhowaan iska abaabulay deegaanada hoos yimaada degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ee dhowrkii toddobaad lasoo dhaafay ku jiray abaabulka dagaalka ka dhanka ah argagixisada oo ay hogaaminayaan saraakiisha ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa kooxaha argagixisada Al-Shabaab kala wareegay deegaano hore ay ku sugnaayeen. Ciidamada ay weheliyeen kuwa ka tirsan daraawiishta iyo nabad sugidda Galmudug ayaa gacanta ku dhigay deegaanada kale ah Dhuumoodle, Aboorey, Isaq Shuruufle iyo Dabaco Xun, kuwaas oo dhammaantood ah goobo argagixisadu ku leh saldhigyo. Ciidamada ayaana burburiyey goobo gambaad u ahayd argagixisada, iyagoo sidoo kale soo saaray miinooyin ay geliyeen waddooyinka. Taliyaha guutada koowaad ee qaybta 12-ka Abriil, Gaashaanle Sare Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, oo uu weheliyo Korneyl Cabdi Maxamuud Jaamac Cabdidheere, ayaa warbaahinta qaranka kula hadlay jiidda hore ee deegaanada ay la wareegeen, iyaga oo kaga warbixiyay howlgalkan bilowga ah.
Waxaan leenahay laba arrimoodaan keliya aan kula hadlaynaa nimanka khawaarijta. Waxaan leenahay waxa aawa diin diin ma ahan, diinta islaamkuna saas ma ahan. Diinta islaamka ha ka been sheeginina, hana suurad xumaynina. Ummadda muslimiinta kuwa raba inay diinta islaamka soo galaan ha u suurad xumaynina. Diinta islaamka xoolaha muslimkoo la dhaca ma ahan, guryaha muslimkoo la gubana ma ahan. Diinta islaamku dadkii shacabka ahay oo la afduubto oo meelo lagu xaraysta ma ahan. Haddaad dad afduubataan, haddaad 1000 afduubataan iyo haddaad milyan afduubataan iyo haddaad 100 afduubataan, ma idin baryi doonno, barya idinma soo hor istaagi doonno, naga sugi maysaan. Haddaad rabtaan dila, haddaad rabtaanna daaya, idinka idin taalla. Annaga go'aanka noo yaalla waa inaan deegaankeenna xoraysanno, xorna ugu noolaan hadduu ilaadma. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay gacan buuxda siinayaan deegaan walba oo u diyaarsan inuu iska xoreeyo cadowga Al-Shabaab ee nabadda u diiday ummadda Soomaaliyeed, ee Soomaaliya inay hore u socoto diiday. Allahu akbar, Allahu akbar.
Maantay meesha aan joogna waa meel la yidhaah, waa eriyada adigu Xiin Dheere, meel dawacoo leer Xiin Dheere u dhow. Saa arkayaanba ciidanku howlgal ballaaran ay ku jiraan. Goobahan waa goobihii ugu waaweynaa ee khawaarijta laga qabsaday. Ilaahay baa mahadda iska leh, wayna sii bacsan doonaan, mana ka hari doonaan. Dadkaana u jeedaan barkadihii biyihii waa dad ku dhibaatay, dadka xoolaha ka dhaceen waa u jeediin. Dadkaan oo dhanna waa dadkii oolka kiciyeen. Ku soo noqda deegaanadiinnii, barkadihiinnii, guryihiinnii ku soo noqda insha Allah. Annaguna waa sii daba joogeynaa. Dadka deegaanada u dhowdhowna waxaan rabnaa inay u diyaar garoobaan sidii khawaarijta la iskaga xoray lahay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii dhowaan ka qaxay deegaanada cadowga maanta lagu xoreeyey ayaa dhigood la hadlay warbaahinta qaranka, iyagoona soo dhoweeyey tillaabada bilowga ah ay fuliyeen ciidamada deegaanka ee garabka ka helaya saraakiisha ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Waa ka xoraynay, waana ka xorayn doonnaa, waana dabagelaynaa insha Allah. Dowladda noo soo gurmatay iyo saraakiishana waa uga mahad celinaynaa. In badan bay dadkayga xarig iyo maxaabiis ku haysteen. Insha Allah waa daba joogaynaa, kana hari mayno. Ceel kastay tagaan iyo guri kastay ku hoydaan, hadday badda galaan waa ka soo baxayna. Biriga baldaataas badda waa ugu daadaynaa, waa ugu daadaynaa. Dadka ayaxa oona soo doontay oo dadkayga iyo dhiiggayga qaatana waa dabagelaynaa. Ballan waxaa noo ah, kaasaa noo ballan. Allahu akbar, Allahu akbar.
U booriyey, aad baan u salaamaynaa. 50 kilomitir ayaan soo lugeynayey. Dhalintaydu aniga waxay tahay 77 sano. Maantana ceelkii oonkii ay nagu tuureen iyo dhibaatadii ayna geliyeen ceelkoodii ayaan ka qabsannay, saldhiggii ugu weynaayaan qabsannay. Saasaan uga maxal celaynaa. Waxaan adduun weynahana waa gaarsiinaynaa. Dadku adduun weynuhu ha arko, ha la ogaado. Waan khawaaridii nimankaa naf iyo maal wix allaale wix aan lahayn dhacay. Godkii ay galaanba qof walba ha maqlo inaan ugu gelayno oo ciidankaas aan hor socdo, kaas iyo wax lamida aan ummadda Ilaahay ay wadato ha la ogaado. Allahu akbar, waa ka rid.
Howlgalka lagu ciribtiraya kooxaha argagixisada Al-Shabaab oo si xuli kaga socda dalka oo dhan ayaa xooggiisa wuxuu xilligan ka socdaa deegaanada gobolka Galgaduud, iyadoo argagixisada dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay jab xooggan lagu gaarsiiyey dhowr dagaal oo ay la galeen ciidanka dowladda iyo ciidamada deegaanka, sidoo kalena lagala wareegay deegaano hor leh. Hanad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka.